Somaliland jirtay dee dadkan reerkan weliba nimanka maanta haysta way ku
Cabdigaayro soo qabso, Cabdigaayro waa arkay, Cabdigaayro soo qabso.
Way ku caanamaaleen, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee ha kuba caanamaalaane, waxay ahayd xitaa in dee dowladnimada waxaa la idhaha resource weeye. Ba horta xilku waa laba mid: in xilka yar ee madaxweynaha wixii ka hooseeya in dadka loo qaybiyo reer Somaliland, iyo in resourceka yare ka soo baxa 400 milyan dadka loo qaybiyo oo degmooyinka degmo walba 1 milyan oo kaba la siiyo oo laakiin wixiiba wixiiba Muuse wuxuu ka dhigay, yacnii wixii xil uu qaybiyena qoyskiisu u dhiibay, wixii resourcena degmadii imanka degmooyinkii Soomaaliya waqtigii Soomaaliya laga tirsanaa, dee Gabiiley degmo ee ahayd, Oodweyne degmo ee ahayd, Caynaba degmo ee ahayd, Ceelafwey degmo ee ahayd.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Degmooyinka eeda ahaa marka laga hadlayo, maxay degmo ee kaga duwantay? Maxay Gabiiley kaga duwantay Oodweyne? Waxay kaga duwantahay ma jirto. Waa degmooyinkii Siyaad Barre uu magacaabee gobolladii jiray, shantii gobole waqooyiga Somaliland, degmooyinkii bay ka mid ahaayeen Sheekh iyo Berbera iyo Gabiiley, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa qabyaalad. 5 milyan bay qaadataa miisaaniyad kaba. Waxaa loo sameeyey xaruntii madaxtooyada, waxaa loo sameeyey tiyaatarkii, waxaa kaabayaashii oo dhan baa loo sameeyey, cashuurtii baa loo xidhay oo waxaa la yidhi gaadhiga qaadka sida iyo ka qudradda sida Wajaale meel ahayn soo mari karo. Ilaa Somaliland intaasoo 800 kilomitro xuduud Itoobiya la leedahay, maxaa loogu diidayaa? Ilan dalka Somaliland cashuur bixiyaha meel kasta custom waa laga samayn karaa, waa laga qaadi karaa, ma garatay? Ood Weyne halka xuduudda, ma garanaysa, ayaa laga qaadi karaa. Waxaa laga qaadi Balligubadle. Maxaa loogu diidayaa? Waxaa loogu diidayaa in cashuurtii laga dhigo wax Berbero lagu qaado iyo wax Gabiila lagu qaado. Yacni waxa weye waa waxyaabaha resourcekii iyo xilkiiba dadkii waa lagala dagaalamay.
Xasuuska dadka baa haa.
Xilkii iyo resourcekiiba ilaa waxaan hadday cadaaladun dadka u maamulayaan haba haystaane heedhe, ila xilka qofun baa hayn la, laakiin haddii ummadda loo qaybinayo xilka, Janan oo dhami wuxuu ka dhigay Saaq, waxna reerkoodii, wasiirkii caqiibada lahaa oo dhan reerkoodii buu ka dhigay, agaasimo oo dhan reerkoodii buu ka dhigay, hay'ad kasta oo hay'adihii dowladda ay magacaabayeen reerkoodii buu ka dhigay. 5 milyan baa Gabiila la siinaya, cashuurtii baa loo xidhay Gabiila Berbera. Maxaa lagu wada joogaya markaa meesha? Maxaa xitaa hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaado waxaan waxbaba kama bedeli karaniyo. Siday waxaan meeshan u dhisantay way burburaysaaba. Xitaa hadduu madaxweyne yimaaduu yidhaa waxaan wax ka bedel, saasay ku burburaysaa. Way kacayaan, way dagaalamayaan oo jabhaday samaynayaan. Maxaa la samaynaya marka? Markaa imaka inay iska burburto soo maaha?
Wallahi waay ku soco ilaa.
Markaa inaadan imakaba waa inay iska burburto oo dadku zero ka soo bilaabo. Waayo haddii waxaan la taataabto oo xeer 3 iyo 22, 12 la taabto, xeer 23 la taabto, buurahay gelayaanoo qori bay qaadanayaan sidii Cabdiraxmaan Tuur si ka daran bay samaynayaan.
Waa maya, soo ti dhacdayba walaal, xaadir baaban hayne. Iminka beri dhowto baarlamaankaa sheegay, inamada yaree dee bariga laga soo doortaa sheegtay Burco iyo dee nimankaa bariga dee laga soo doorto, xildhibaanada bariga, waxay yidhaahdeen xeerkaasaan furayna. Laba maayiirba bacadka kamay xaroon ilaa way dagaalameen.
Dee ma u dagaalamayaan maa kuri.
Kayar Aamina ka ah maayirka Gabiiley iyo ina cidin 2 wiig ayay fariina dirayeen, hanjabaadna dirayeen.
Dee saani bay haddii uu Cira yimaado, taa aniga iga qor, hadduu Cira yimaado waxaa taataabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku idhi inaan lagu wada joogin. Iyagu siday rabaan hadday Somaliland u shaqayn weydo lama wada joogayo. Dadkanna samirunbay way samareeyey. Dhulbahanta wuu samreeye, waa kaa tegey xabadda ku bilaabee, isagoo marka horeba aan Somaliland diidan qayb ka midi qaybti midi qaybti ma garaasa wixii dee wataa halkaa ka baxday. Samaroon dee waxay meelay qabataabay garan laado, wuxuunbay isleedahay un bal dowlad Soomaaliyeed iyo Wax inta la helayo un meesha iskaga namnaada, magaranaysa? Oo waxaan ku yidhi dee wax allaala waxay ku haystaan ma jiraano, xil kuma hayaan, xoolo kuma hayaan, waa dadkaa iska joogow. Innagii waxaynu hayn Isaaq Garxajis baa u samriyo lahaa, waar bal waxaan bal iska joogo, iska samriyo. Dee tiina waxa weye maanta way soo xidha inankii 30 jirka ahaa.
Kibir baa inoogu daray.
Anay ku taagan yihiin wax in dambe oo laysii xukumaya oo yacni waxaan wax ka sii badan ma sii eeganaya buu taagan yahay. Markaa maanta
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, sideedkiina qof shaashada inoo garaaca. Ku soco inaadeer, waxaynu dhibaynaa Axmed Ben.
Haa, in adeer, markaa waxaan ku yidhi sidaa ay u hadlayaan iliidkoodaana dadkan xun waxa weeye Isaaqan iyo Habar Washa iyo Habar Jeclada, iliidka dadka lama taha, dadka hogaamiya.
Hadee hogaaminta.
Dadkan kale waa iska wax magarato. Iliidkooda wuxuu ugu waa iliidkooda wuxuu ugu sheekeeya un dadka iliidkoodii baa saa u hadlaya.
Soo kaa kule ma nin Garxajisa oo intuu Ood Weyne tago amba dhulkooda tago odhanaya ninka Habara wala meelaha ka hadla waa ka cadowga halkan marmaraya, ma dhacdaa?
Dee ma dhacayso. Waxa weeye waa waxaan kuu sheegaya dee, waa waxa yacni inta dulqaadkee lagu sii wada joogo qof xitaa iyagu marka ay Ciro uu xaafadahooda tago beri dhaweydin kale mooyaane, 26-ka Juun buu tegey, ka bax ka bax kuma hayno cod, waa lagu shibarwaaqaynay. Innaguna si milgala baynu u soo dhawaynaynaa, yacni geelaynu lisaynaa, qof ma ogolin inuu ku qayliyo Muuse.
Oo soo kaashay naga qaniinay baalki imaan karaa ee loolisi.
Dee haa, Saudiga arkiisa loo soo dhaweynayo. Habeen dhaweyd wuxuu yimi xaafadan Macalin Haaruun, waa loo soo dhaweynaya. Yacni wax kasta in caloosha ha loogu hayo, laakiin lama tusayo. Iyagu kabbay ku soo dhaweynayaan, ay bay ayay ku soo dhaweynayaan. Waxa weeye waxaan waana iliidkooda oo iliidkooda waxaan ugu sheekaynaya ummadda wax magaratada ay u leeyey. Waxay qaar baa waxay odhanayaan imanka kii komishiga berigii dhaweyd haysan jiray muxuu ahaaye, Riyaraac, berigii 2017-kii hadalladiisi waxaa ka mid ahaa ninka u codeeya Ciro waa nin xabad isku dhuftay.
Ma Habar Yoonis baa codsinaa buu.
Haa, ma garatay? Mid kaloo Cumar la yidhaha, maaragtay, Cumar xildhibaanka ahee ka tirsan.
Soo ma arag, ma Dhegeysatin? Ha, wuxuu yidhi
Kaasina Ceelaf weyn buu ka lahaa. Haddii Habaryoon isqabsato ay xoogaysato wayna dilaysaa. Dadka waxaa ka dhaadhacsiyay, maxaa lagu dilaya dadka waxaas ka dhaadhacsiyay way liidkoodii baa saa u hadlaya. Maxaad markaa wax magaratadii markaa dadkan waa nin samirkoodunbay meeshan ha lagu kala taganayo. Meeshan waxaan ku yidhi nin waliba intuu degayo iyo xaafadiisa ha xukunto. Niyo hadduu Israa'iil ku darayay, hadduu Xamar kala degayo, hadduu meeshan dadkani dee inay iyagu xukumaan oo dhaqaalaha haystaan oo la hoos joogo iyo in ay ku kala tagto, labadaasay taagayna. Maxaa markaa la samayn?
Waa lagu kala tago.
So in lagu kala taga maaha marka. Dee iyo in la iska hoos joogo oo aynu dhaha waarna xukumo oo saa noogu tali, saa noogu taliya, waa labadaa midun. Dadka kale ayaan uga baxayaa inaad hadalka sii.
Waraadhe. Soo gaabi. Ha, bismillah. Waraadhe, caqlo oo salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Joog, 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 ninkaas saare Axmed baale.
Ilmaada riyaalato marka hore waan islaamay marka.
Maxaa Axmed, maanta oo dhan baanu dhegeysanaynay.
Ane anaga kaasoo reer dhegeysanaya maanta saacad ka hor soo fadhinay we. Waniyow, dadku waxa wanaagsan in run laysu sheegaa baa wanaagsan. Dadku waxaad moodaa runta inuu ka warwareegayo oo haddaad istaa runta sheeg lagu odhanayo, maya maya, maxaad saa ugu hadashay? Warniyow, xaqa laga wada hadlanimiyo. Markaanu heer Isxaaq nahay, anigu runtaan sheegayaa.
Maxaa tiri?
Ma Garxajis.
Maxaa tiri?
Markaanu Isaaq nahay, ma Garxajis mise inta kale?
Garxajis.
Garxajis ma aha update maaha. Marka xaqa laga wada hadlaya update maaha. Yacnigii wuxuu aaminsan yahay wax kaloo aaminsan yahay, inuu aaminsan yahay waxaan waddanka oolin buu aaminsan yahay, laakiin ummadda kale ee aan walaalaha nahay waana
Maxaa aaminsan? Maxaa noo sheeg, noo sharax, maxaanu update lahayn, maxaanu
Waxaanay update ku ahayn waxaan meesha oolin bay doonayaan nimanka. Yacniga waxaan leenahay Haba Jecel hubbay samaysata. Yacnigii xukuumad Musabixi wuxuu doonayaa kursiga inuu intaa haysto. Sax wey, Musabixi wuxuu doonayaa kursiga inuu dhexaltooyo ka dhigto. Qof yacnigii odhanaya ma doonayana ma jirto. Qof damcay oo heer saxaaqoo damcay kursigaa intuu ku saaro inaad maamushaa ma ogola. Haddaad heshana cidi ku siin mayso.
Axmed joog, Axmed joog. Waxay yidhahdeen in ninku waa qolama qolamaad.
Ninkan xajisaan hay oo Habar Yoonisa.
Hadalkaagu siduu dhacaya? Ku soco.
Hadalkaygu wuxuu dhacayaa, waa nimi yahow, nin maadaxyaal, kursigaa laynooma ogola, Habar Jeclana kuma ogola, Habar Awalla kuma ogola. Haddaad kursiga fuusha oo yacnigii maca aad cod ku soo baxdana, heerdhe, yacnigii waa lagaa shubanayaa. Haddaad qaylqaylsana, yacnigii awood lagu diyaarsaday oo adigu aad ogeyn, heerdhe, ayaa lagugu garaacaya. Ilaa awoodda markaad og tahay aad damacday, yacniga aad og tahay in lagula dagaalamayo, heerdhe, waabaad ka diyaar garowdaaba. Laakiin Garxajisku inay
Axmed, waan kaa dhex gale, haddaanad qabiilba u eegin Bal ka war.
Maxaad looga dhex gelaysaa?
Haddaad xisbiya u eegto, bal ka war, Axmedow, iyo haddaad u eegto ka war ood qabiil aanad u eegin.
Halataan naga dhex gelin inaadeer.
Maxaad u toosin adigu? Maxaad ugu toosinaysaa?
Inaadeer, Garxajis mo Garxajis in yacnigii loo diyaar garoobay oo lagu maqan yahay oo la damcay Garxajis in yacnigii awood loo samaysto oo maalinta doorashadu dhacdo ee ama laga shubto ama si kaleba wax looga waxeeya ay qeeyaan in la buufiyo, eerdhe, yacniga horta marka hore waa noocaa. Laakiin Garxajis mooga, laakiin waxaa lagu weynayaa la gowracay indhihiisu cidka ma arkaan. Imanka yacnigii ciidamo beeleedyadu way furan yihiin, kuwa urursigu wuu furan yahay, awoodda yacnigii la socojinaya way furan tahay. Inay yacnigii ay ishubeeyaan oo yacnigii la dhaqaale ay leeyihiin intay hub soo iibsadaan ay isdhaqaaleeyaan oo ay ciidamo samaystaan, oo marka doorashada dhacda ay doorashadu dhacdana ee haddii laga heshiiyena ciidamada la wada qarameeyo, haddii kalena nin waliba de wuxuu haysta wax iskaga celiyo. Maxaa u diiday Garxajis? U diiday intay leeyihiin halkanaa waxaa la keena, intay leeyihiin halkanaa waxaa la keena. Wallaahi sidaynu noocaa u hadlayno ee ay sidaa u tahay baa la gelayaa doorashada. Deetana indhaha gooshana lagula dhacayaa baan kuri. Adigaan waxba ku urursanayn oo wax allaa waxaad soo dhigatay jirin, eedhade, ayaa lagu buufinayaa baan kuri. Cidina kuma ogola haddaad heshaan macaa cid kusiinahayn.